Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: walow ghanimuu falam yuqasimhu alwaali xataa xaala alxawl faqad asaa'a in lam yakun lahu cudrun, walaa zakaata fi fidatin minha walaa dahabin xataa yastaqbila biha xawlan bacda alqasmi. Wuxuu leeyahay: walow ghanimuu, dadkii mujaahidiinta hadday khaniimaystaan, xoolo ay helaan, oo falam yuqasimhu lwaali, ninkii madaxda u ahaay ousan u qeybinin, xataa xaala alxawlu, intuu xawlkii ka soo wareegto, xoolihii waa isku jireen, khaniimada maalinkii la helo in la qeybiya ahayd, faqad asaa'a, ninkaa waaligaa xumaanuu sameey, in lam yakun lahu cudrun, hadduusan cudur u lahayn dib u dhicitaankaas oo dib u riday qaybinta. Laakiin haddii ay duruuf jirto, dagaal baa ku furan, qolaa laga qaalib noqday, xoolahoodii baa meel la dhigay, dagaalkii kalaa la bilaabay, haddii lagu mashquulo khanaa'imta in la qaybiyo, waxaa laga cabsanaya cadowgii inuu furso helo, kaas waa macduur inuu dib u dhigo qaybinta. Markaasuu yiri: walaa zakaata fii fidatin minha walaa dahabin xataa yastaqbila bihaa xawlan. Haddii wax la khaniimaystay fida iyo dahab ay yihiin iyo wax kalena waa la mid xoolihii, dahab, xataa yastaqbila bihaa xawlan bacda alqasmi. Ninkii oo mujaahidka ahay haddii la siiyo qeyb ahaan 20 mithqaal ama 200 oo dirham ama 40 shaatan hadduu u helo, maalinkaasuu sanadkii kow looga leeyahay. Maalinkaas maalinkeeda kale sanadka dambo hadday xoolihii is dhimin, zakadiyaa laga qaadaya. Waa iska waadix weeyaan. Liannahu laa milka liaxadin fiihi bicaynihi, liannahu laa milka liaxadin fiihi fi maali alghaniimati bicaynihi. Intuu isku jiray sanad dhan hadduu isku jiro aan la qeybinin, zaka lagama rabo, liannahu maaligaa la rabaa in zakadii inuu leeyahay. Marka xoolahan caamka oo laisla wada leeyahay zaka kama waajibayso. Wa ana lilimaami an yamnacahum qismatahu, imaamka wuxuu leeyahay inuusan qeybinin ilaa an yumkinahu, intay uga suuro gasho. Fiiri, marka xoolaha waxaa lagu milkiyaa markii qismigaada heshid. Haddii xoolihii aan la qeybinin, imaamkiina u yidhaahda ma qaybinayo ilaa iiga suuro gasho oo aan duruuftan aan ku jira aan ka baxo, intaas ay isku jiraan waxba lagama rabo. Walianna fiiha, khaniimadii waxaa ku dhex jira khumusan, khumus. Waaclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu. Wa idaa cuzila sahmu nnabiyi minhaa, haddii nebiga sahmigiisa laga bixiyo oo loo bixiyo limaa yanuubu lmuslimiina, muslimiinta waxa ku imaan kara awgeed, falaa zakaata fiihi, sahmigaas khumuska lagama rabo shay, liannahu laysa limaalikin bicaynihi, nin gooni ula ma leh. Masaladii aan soo sheegnay wixii dowladda ay leedahay zaka kama waajibto. Mathalan batroolka lasoo bixinayo, macaadinta hadday dowladda gacanta ku hayso, dowladda shacbigoo dham ay u haysaa, nin gooni uleh ma leh. Zakadana waxay wax ka waajibtaa markii nin gaar oo wax u yeeshto. Waxaan laisla leeyahay markii wax lagaa siiyo yaad milkinaysaa, inta ka hor waa waxba kama waajibto. Masaladaas waa muhim jiddan. Ayb, baabu lbayci fi lmaali aladi tajibu fiihi zakaatu bilkhiyaari wagayrihi wa bayci lmusadiqi wamaa qabada minhu wagayri dalika. Baabu lbeyci fi lmaali buu beecyaha aladi tajibu fiihi zakaatu, zakada ay ku waajibtay oo bilkhiyaar lagu gaday. Baabu lbeyci bilkhiyaari iyo wagayrihi, maalkaas waxaan ahayn, iyo wa beyci lmusadiqi, ninkii zakada aruurinay beeciisa, iyo wamaa qabada minhu, iyo wuxuu qabdoodo, wagayri dalika uu baab yahay. Qaala ashaaficiyu raximah llahu tacaala: walow baaca beycan saxiixan calaa annahu bilkhiyaari, beec saxa oo arkaantiisa ay dhammaystiran tahay uu gaday, calaa annahu bilkhiyaari inuu leeyahay. Neefaad nin ka gaday, waxaad tiri khiyaar 3 maalmood ah aan leeyahay, ninkii baayic aha ama isu shardi ama mushtarigii, fi lmaali aladii tajibu fiihi zakaatu, Aw ilmushtari baa khiyaarka shardistay, aw humaa labadoodii baa khiyaarka isla shardiyey. Qabada mushtarigii ha qabdooda, ow lam yaqbid, faxaala alxawlu, sanadkiyaa sidaas ku dhammaaday. Xoolaha buu maanta gaday 40 neef oo ari ah, wuxuuna ku gaday calaa ana liaxadihima alkhiyaar aw lahumaa jamiican. Xoolahan uu gadayo sanadkii zakada ay ku waajibi lahayd 2 maalmoodaa uga dhiman, khiyaarkiina 3 maalmoodaa la geliyey. Khiyaarki ayagoo muddatul khiyaar ku jiro yaa xowlka xoolihii ou dhammaaday. Maxaa laga rabaa marka? Faxaala alxawlu min yowmi malaka albaayicu, sidaasuu yiri. Faxaala alxawlu, sanadkii baa ku dhammaaday, min yowmi malaka albaayicu, markii baayican hadda xoolahan gaday maalinkou milkiyey laga soo bilaabo iyo khiyaarkan maanta la joogo iyuu sanadkii ku dhammaaday. Wajabat calayhi cala albaayici fiihi fi lmaali azakaa. Xoolihii oo 2 maalmood oo xoolkoodii ka dambeeyood gaday oo khiyaarna aad ku gaday, khiyaarkii intay ku jiraana sanadka dhammaaday, zakada baayica laga rabaa. Leesh? Liannahu laa yatimu bikhuruujihi min mulkihi xataa xaala alxawlu, liannahu laa yatimu bikhuruujihi min mulkihi, inuu mulkigiisa ka baxa ma dhammaystirmin xataa xaala alxawlu. Nuskhad kalaa ka fiican oo dhehayso liannahu lam yatima khuruujuhu min mulkihi aw milkihi. Xoolahan waxaan zakada ugu waajibinay maadaama uu beeci khiyaar ku jiro, ninkii horaa iska leh. Culammada waxay isku khilaafeen hal yantaqilu lmilku binafsi alcaqdi am binafsi alcaqdi wa taqadi zamaani alkhiyaar. Imaamu Shaafici hadda wuxuu dooranayaa xoolahan milkigaada waxay ka baxayaan markii caqdulbeycina dhaca, muddat alkhiyaarna u dhammaado. Laakiin hadda caqdiga waa dhacay, laakiin muddat alkhiyaara wax ka dhiman yihiin, laa zaala, liannahu maadaama khiyaar uu jiro waa kugu soo noqon karaan. Marka waxaa lagu leeyahay adagaa lagaa rabaa. Welimushtariihi, ninkii xoolaha khiyaarka ku jiray gatayne, alraddu buu leeyahay xoolihii inuu iska celiyo bitagayuri aladii dakhala fiihi bizakaat, bitagayuri bisababi atagayur aladi dakhala fiihi fi lmaali bizakaati bisababi azakaat. Nin baad ka gaday 40 neef oo ari ah, ayagoo xowlka uu 2 maalmood ka dhiman yahay, 3 maalmood khiyaar ahaad siisay. Marka xowlkii aa dhammaaday, 40kii ari midaa laga bixiyey. Ninka baayica, ninkii mushtariga wuxuu dhihi karaa maadaama xoolihii aan kaa gatay 40ka ay is dhimeen, xoolihii beeci aniga marka khiyaarkii waa ka baxay, khalaas, xoolihii waa kugu soo celiyey, liannahu wixiin kaa gatay waxaan ahayn ay noqdeen, dembigana adaa iskaleho, zakada aday kugu waajibtay. Laakiin hadduu ninka baayica zakada meel kale ka bixiyo, khiyaarkana baayica keli ou lahaayo, mushtariga uusan ku jirin, xoolihii ma soo celi karo. Sidaas ayaa loo jeedaa masaladaas, hala fahmo. Qaala Almusayniyu waqad qaala fi baabi zakaati alfitri, wuxuu yidhi ina almilka yatimu bikhiyaarihimaa aw bikhiyaari almushtari. Hadda Imaamu Shaafici meeshan hore wuxuu ka muuqato ana almilka laa yantaqilu ilaa bitaqadi zamaani alkhiyaarayni. Musani wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici fi baabi zakaati alfitri, waa noo imaan doonaa, wuxuu yiri ina almilka yatimu bikhiyaarihima, inay labadoodii isla doom milkigii wuxuu xoolihii u wareegana ninka mushtariga ah markay labadoodii yidhaahdaan baayici mushtari beeci waa ansixinay, hadday yidhaahdaan milkiga yantaqil min albaa'ici ila almushtari aw bikhiyaari almushtari. Khiyaarka mushtariga asigaa wuxuu yiri waa dooranay, khiyaarka yidhi aniga waa doortay. Haddii ay xoolihii khiyaar ku jiraan, ninkii mushtariga hadduu yidhaahdo aniga beeciyaan doortay, hadduu yidhaahdo yantaqil Almilku min albaayici ila almushtari, sidaasuu fii baabi zakaati alfitri ki yiri. Wa fi shufcatina wuxuu ku yiriyey ana almilka yatimu bikhiyaari almushtari waxdahu. Waa isleeyihiin qowlkan dambo. Qaala almusaniyu alawalu ida kaana jamiica bilkhiyaari cindii ashbah. Wuxuu leeyahay qowlka hore oon hadda maanta ka soo bilownay oo inta Musani keenin yaa ila wanaagsan uu yiri, idaa kaana jamiican bilkhiyaari cindii ashbahu bilaslihi, in la yidhaahdo milkiga ma guurayo ilaa baayica mushtarki inay beeci wada doortaan labadoodii oy khiyaarkii ka baxaan oo yidhahdaan beeciyaan dooranay, inay yidhaahdaan yantaqilu lmulku min albaayici ila almulki, kaasaa wanaagsan. Maxaa yeelay lianna qowlahu Shaafici qowlkiisa lam yakhtalif isma khilaafin fii rajulin xalafa bicitqi cabdihi, inuu addoonkiisa xureeyo ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay fii citqi cabdihi, addoonkiisa xurintiisa wuxuu ku dhaartay anlaa yabiicahu, inuusan gadin yuu ku dhaartay. Fa baacahu, waana gaday. Isma khilaafin annahu catiiq inuu yahay. Tan wuxuu u jeedaa haddii uu yidhaahdo addoonkaygii inaan gadaynaan ku dhaartay, markaasuuna haddana gaday, marka asoon dhaartiisa ka kafaaro gudin yuu gaday, lama dhahayo maadaama kafaaradii aadan bixinin beeci weli ma dhicine milkigaaduu ku jiraa ma xuroobay, lama dhihin. Laakiin waxaa la yidhi maadaama asiga uu xureeyey beeci waa dhacaya. Ummi wuxuu ku yidhi lianna waxaa weeyaan walcitqu inamaa yaqacu bacda wujuubi albeyc, beeci inuu dhacay oo khiyaarkii waxba laga soo qaadin, falowlaa annahu baaqin calaa milkihi bacda albeyci maa lam yatafaraqa maa cataqa calayhi alcabdu, saasuu shaarixa yidhi. Hadda wuxuu suureeyey addoon inuu iibiyey, labadoodana khiyaar ay leeyihiin. Hadda khiyaarkiyaa ka maqan, laakiin aslulmas'ala labadoodii khiyaar bay leeyihiin. Haddaad addoon adiga aad leedahay aad ninka iibisay, maya, waad xuraysay, astakfirullah, waad xuraysay addoonkaas asiga ah. Beecina waxa weeyaan wuxuu ku xiran yahay annahu waa dhaartay, kafaaradii inuu gudo yuu ku xiran yahay, kafaaradina ma gudin, addoonkii mubaasharatan waa xoroobaya, laa yundaru hal kafara am laa. Masalada sidaasay u eg tahay. Waalcitqu inamaa yaqacu bacda wujuubi albeyc, falowlaa annahu baaqin calaa milkihi bacda albeyci maa lam yatafaraqa maa cataqa calayhi alcabdu. Cibaaradan maxduuf baa ku jira. Hadda beecan uu addoonka uu ku dhaartay inuu gadin macno ma laha, laakiin addoonou gaday, ninuu addoonuu xuray dheh, fa baacahu. Aan ku celiyo masalada, waa igu daba gadoontay. Nin baa wuxuu iri addoonkaygaan ma gaday, markaasuu gaday. Markuu uu iibiyo isla markaas bimujarad albeyci uu addoonku xoroobaya. Looma fiirinayo ninkii mushtariga ahay iyo asoo baacica majliska hadday isla joogaan, lama dhahayo beecan wuxuu laazimayaa bacda alkhiyaar. Ayib, marka wuxuu leeyay fabaacahu anahu catiiq. Wasunnatu cindahu ana almutabaayicayni jamiica bilkhiyaar maa lam yatafaraqaa tafaruqa alabdaani, falowlaa annahu malakahu maa cataqa calayhi cabduhu. Wuxuu leeyahay hadda waxaa loo jeedaa addoonkii labadii kala gadatay waa isla joogaan, Ayagoo isla joogo yuu beeci laazima, addoonka xoroobayaa. Nuskhada oo saxda ah macnaha saas waay. Marka waxaa la leeyahay sunnada cinda Shaafici, bacd nusakna waxay qabaan assanadu cindahu. Xujada waxay tahay ana almutabaayicayni jamiican bilkhiyaari, labada wax kala gadatay khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, haddayna kala tegin, tafaruq alabdaani, haddayna jirkooda ku kala tegin, khiyaar Ilaahay uu siibaa jirto. Marka ayagoo khiyaarkii iska leh yuu haddana addoonkii xoroobayaa. Muxuu u xoroobayaa? Falowlaa annahu milkuhu, hadduusan addoonkaas milkiga baaci ku jiri lahayn, ma actaqa calayhi cabduhu. Taas marka waxa ay daliil u tahay inuu labadooda khiyaarkoodu inuu muctabar yahay, maadaama asiga uu macnaha addoonkii uu xoreeyey, xornimadina ay dhacday, aanan loo fiirinin labadoodii khiyaarkoodii. Mas'alada sidaasay u dhowdahay. Meeshaas ku noqosho kale ay rabtaa, aan ka soconno, hadhowto bal dib aan u fiiriyo. Qaala Shaafici: waman malaka thamarata nakhlin milkan saxiixan qabla an turaa fiihi sufratu aw alxumratu faazakaatu calaa maalikiha alaakhiri yuzakiihaa xiina tuzhi. Wuxuu iri ninkii: waman malaka thamarata nakhlin, geed timirti miraheedii ninkii milkiyo. Waxaa la milkinaa thamarada, waa geedka ma aha. Milkan saxiixan ou milkiyey qabla an turaa fiihi sufratu aw alxumra, yani waxaa la jeedaa intayna isbedel, qabla buduwi salaaxihaa, sufradii iyo xumradii. Faazakaatu calaa maalikihaa alaakhiri yuzakiihaa xiina tuzhi. Timirtii oo dalcadayda soo bixiso ubaxeedii ama aan weli aan bislaashadii aanan bilaabanin yaa nin milkiyey, thimaartii buu nin milkiyey. Marka thimaartii aan hadda buduul bisalaax aan gaarin hadday ku bislaato ninka labaad gacantiisa, yuzakiihaa fazakaatu calaa maalikiha alaakhir, ninkii dambe oo iibsaday, yuzakiihaa xiina tuzhi, markay bislaato iska bixinaya. Ninkii geedkii uu laharaa, kanna thimaartii bislaatay buu qaadanaa, zakadina asaasay. Waatuu xaqahu yowma xasaadihi. Walow ishtara thamrata bacda maa yabduu salaaxuhaa waalcushru fiiha walxaal alcushru fiiha, timirtii oo bislaatay ama bislaatadii bilowday buu iibsaday nin, cushrigana waa ku dhex jiraa oo cushirkii lagama bixinin. Falbaycu fiiha mafsuukhun, beeceeda waa burayaa. Maxaa yeelay waxay la mid tahay kamaa low an baacahu cabdayni axaduhumaa lahu walaakharu laysa lahu. Kamaa low baacahu cabdayni, laba addoon a soo gaday, axaduhumaa lahu walaakharu laysa lahu, liannahu timirtan ama mirahan aad gaday qaarna adaa iskale, qaarna zakadii Ilaahay waaye, labadii baad isku gaday, beeca waa bura. Waxay la mid tahay waxaad leedahay iyo waxaadan lahayn adoo gaday la mid tahay, beeci waa burayaa. Taas waa soo dhaafnay masaladaas oo kale. Walow ishtaraahaa bacda qabla buduwi salaaxihaa calaa an yajuddahaa, inuu gooyo u iibiyey, fa akhada yajudduhaa fain badaa salaaxuhaa fusikha albeycu. Hadduu ninkii ou iibsado thimaar ama miro timir iyo cinab ah qabla buduwi salaaxihaa, intayna bislaashadeeda soo muuqanin. Ayib, qabla buduwi salaaxihaa waxaa lagala jeedaa waa sufradii iyo xumradii iyo ma imaanin, laakiin waxaa lagu shardiyey calaa an yajuddahaa, inuu goosto thimaartan aan weli bislaashadii bilaabin aan kaa iibiyey. Kow, waxaan kaaga iibiyey intayna igu bislaanin inaad goosatid.
Fa akhada yajuduhaa, goynteeduu ku bilaabay. Fa in badaa salaaxuhaa, intuu goynaya hadday bislaashadii bilaabato, fusikha albeycu. Maxaa yeelay, liannahu laa yajuusu an yaqtaca, ninkii mushtariga ahi inuu thimaarti ku wada inuu gooyo ma banaano, xoolo ay noqdeen markaan. Liannahu hadduu gooyo fayamnacu zakaata, fayamnac azakaata. Bahal buduwi salaaxeeda uu bilaabay in la beer dareeyo ma banaano, liannahu xaq oo masaakiina ku tacalluqay. Goynta ka joojiya laleeyahay horta kow. Walaa yujbaru rabu nakhli, beerta ninkii iskalahay geedahane, calaa tarkiha, ninkan u dhaaf ilaa intay u bislaata lama dhihi karo, laguma qasbi karo, liannahu wuxuu shardiyey waxaan meesha saaran iga gooso qaado. Marka mana qaadanin, wixii waa ku bislaadeen. Marka ninkiina inuu sii gooyo ma banaano, uu xoolahan beer dareeyo, ninkaana laguma qasbay u dhaaf ilaa ay ka wada bislaata lama dhaha karo. Marka xalka muxuu noqonayaa? Beeci in la buriyo buu noqonaya. Maxaa yeelay, walaa yujbaru rabu nakhli calaa tarkiha waqad ishtara qatcaha. Ninkaa mushtariga wuxuu yiri iga gooso, liannahu thimaarta qabla buduyi salaaxiha lama beeci karo ilaa bisharti alqatci, inaad iga goosatid mooye. Walow radiya tarka, markaan labadoodii waxay isu ku raali noqdeen in loo dhaafo ilaa ay ka bislaato, fazakaatu cala almushtari, liannahu thimaarta waxaa iskale mushtariga. Ninkii baayicaha tabarucay wuxuu iri kugu qasbi maayo inaad iga goosatid ee beerta ha kuu bislaato. Markii bislaato ninkii iska lahaaya zakada bixinaa mushtariga ah. Walow radiya albaa'icu tarka, ninkii baayicay hadduu yidhaahdo waa kuu dhaafay ha kuu bislaato. Wa aba almushtari, ninkii mushtariga wuxuu iri maya, ma ogoli inaan gooyo maahayne. Fa fiiha qowlaani, axaduhumaa an yujbara cala tarki. Ninkii mushtariga waxaa laleeyahay ninkii baayica hadduu kuu dhaafay ilaa ay kaaga bislaato xaq uma lihid ina diidid, waa lagugu qasbaa. Beertan ha bislaato, zakadana hadhow ka bixi, wixii kalena qaado. Wathaani, midka labaad, an yufsakha, hadduu yidhaahdo mushtariga aniga haddaanba goosanaynin ma sugayo aniga gooyinteeda, liannahuma ishtarata alqatca, waxa uu leeyahy shardiga sidiisa loo furiyo, beeci waa la fasakhayaa. Thuma batala biwujuubi zakaati. Marka waxa weeyaan liannahuma ishtarata alqatca, in timeertii in la gooyaa lagu shardiyay. Thuma batala, qadciga waa buray, biwujuubi zakaat. Mar haddii buduu salaax kusoo bilaabatay in la jara ma banaano, marka waa in la sugaa. Marka waxaa laleeyahay haddii ninkii sugid laguma qasbi kara, beyc hala fasakh. Labadaas qowl waay. Qaala almuzaniyu faashbahu haadayni alqowleyni biqowlihi an yufsakha albeycu qiyaasan calaa faskhi almas'alati qablaha. Muzani wuxuu iri mid hadda noogu dambeysay mowt, waxaa layidhi maxaa u dambeeyey ninka sii waday? Tii hadda noogu dambeysay waxay ahayd in beeca la fasakhayo hadday labadooda iskhilaafaan. Walow istahlaka rajulu thamaratan waqad khurisat ukhida bithamani cushri wasatihaa, waalqowlu fi dalika qowluhu maca yamiinihi. Midaanoo kale waana soo dhaaftay. Walow istahlaka rajulun, hadduu ou istihlaago dhamaysto, thamaratan waqad khurisat, geed beertiisii awal xisaab loo geliyey, waxaa layidhi intaas ama khamsata awsuqa beertaada ku taalo aa lagu qoray, markaasuu iska isticmaalay, waa dhammaystay beertii oo dhan. Ukhida, ninkaas beertii istihlaaka waxaa laga qaadaa bithamani cushri wasatihaa, timirtiisa midka dhexdhexaadka cushurkeeda qiimaheeda laga qaada. Cushurkii ku waajibay hadda timir laga qaada male, timirtii asaaba dhamaystay, waa la qiimeynaa. Markaa beertan cushurkii ku waajibay muxuu ahay? Intaas qiimihiisa waa intaas, qiimihiyaa laga qaada, liannu timir laga qaada mahayo. Waalqowlu fi dalika qowluhu maca yamiinihi. Haddii uu yidhaahdo war beertaada aniga waxaan kuugu qiyaasay inay 6 wusqi ka soo baxayso, asigana wuxuu iri shanay noqotay, ninka maaligoo beerta iskale qowlkiisaa la maqlaa waana la dhaarinaya, taa weeyaan. Walow baaca almusadiqu shay-an.
Facalayhi an ya'tiya bimithlihi aw yuqasimahu calaa ahlihi, laa yujzi gayruhu, wa afsakhu baycahu idaa qadirtu calayh. Walow baaca almusadiqu, ninkii sadaqada qaado saaciga ah, shay-an uu qaaday masaakiin, dadkii beeraleyduu zaka ka arooriyey ama xoololeydii, markaasuu iibiyey, fa calayhi an yaatiya bimithlihi, wixii uu dadka ka qaaday inuu keeno waayo, aw yuqasimahu calaa ahlihi, ama awda in laga daayo waa yuqasimahu calaa ahlihi in la yidhaahdo, ama waxaa laga rabaa wuxuu iibiyey inuu keeno, haddii kale wixii uu qaaday dadkii masaakiinta u qeybiyey. Labadaas midkood ayaa laga rabaa. Laa yujzi gayruhu, keyrkiisa ma ansaxaayo, ma ka gudayo. Imaamu Shaafici uri: wa afsakhu baycahu, waan fasakhayaa, idaa qadartu caleyh, haddii ii suuragalid noqoto, haddaan ogaado xoolihii oo zakada uu ku qaaday inuu cid kale ka iibiyey oo beeci la fasakhi karo oo hadda xoolihii ay joogaan, waxaan leeyahay ninkii lacagtiisana waa u celinaa, xoolihiina masaakiintaan siinaa buu leeyahay, beeci waa fasakhaya in qadirtu caleyh. Waxa waaye haddii laakiin xoolihii la qaad oo la iibiyo la isticmaaloba ay meeshii joogin, qiimaa loo laabanaya. Wa akrahu lirajuli shiraa'a sadaqati idaa wasalat ilaa ahlihaa walaa afsakhuhu buuri. Wa akrahu lirajuli, waxaan u nacayaa, shiraa'a sadaqatihi, sadaqadiisa inuu iibsado, idaa wasalat ilaa ahlihaa, dadkii oo ahalkeeda markay gaarta kadib, laakiin aanba nacee, walaa afsakhu, beecaas ma fasakhaya buuri. Nin baa zaka bixiyey, zakadii waaliguu u dhiibay, waaligii masaakiinta u qeybiyey, masaakiintii baa xoolihii zakada u heleen baa suuqa keeneen. Adigii xoolihii bixisa ha gadanina lagu leeyahay, ayadoo istidlaalan biqisati Cumar, ninkii faraskii markuu bixiyey uu yiri: Ilaahay rasuulkiisiyow, ninkii faraskii aan siiyey waxaan arkay buu yiri asigoo bahdalay, ee ma iibsan karaa? Markaasuu nebigu yiri: Ha iibsanin, walow baacakahu bidirhamin, hal dirham baa kaaga gaday, ha ka gadanin buu yiri. Marka qole waxay leeyihiin Cumar wuxuu sameeyey waxay ahayd waa waqf, laakiin beec ma aha. Walidaalika Imaamu Shaafici uu leeyahay xoolahaadii waa gadan kartaa, laakiin waa laga fiican yahay. Sababtu waxaa la diidayaa hadday ogaadaan masaakiintan xoolahan ay hadda iibinayaan adiga inay kaa yimideen, in sidii la rabay ayna kuula gorgortami karin oo ay ku yidhaahdaan: Ninkan waa ninkii zakada aan sababtiisa ku helne, wuxuu rabaa hanaga siiya aan ka iibin, inay yidhaahdaana laga cabsanay. Ayib, taa waxa weeyaan waa masala. Yaquulu alimaamu Shaafici, waktigana waa dhow yahay, meeshaas aan isaga joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.